Wixii ka dambeeyey isbeddelkii ka hana qaaday maamulka dowladda hoose degmada Saylac iyo doorashadii lagu doortay guddoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac Sacad Daahir Cige, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeysaba isa soo taraysa mashaariicaha kala duwan ay ka hirgelinayaan qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Saylac. Iyagoo weli sii mashaariicaha kala duwan ay ka fulinayaan degmada Saylac, ayaa waxa ay saldhigga degmada Saylac u dhagax dhigeen deerweyn u yeelan doono saldhigga degmada Saylac. Dhagax dhigan maanta ay u dhagax dhigeen guddoomiyaha iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac ayaa waxaa isagoo halkaasi dhagax dhigga kala qayb qaatay badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, isagoona badhasaabka dhinaciisa ballan qaaday inuu isaguna ka qayb qaadan doono, islamarkaasina uu soo diyaarin doono gaadhi ay yeelan doonaan saldhigga ciidanka booliska ee degmada Saylac. Iyagoo arrimahaas ka hadlayna waxaa hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Iyo qaybta booliiska ee gobolka Salal dayrkiisii muddo dheera burbursanaa, aanan cidna wax ka qaban. Runtii waana wax loo baahnaa, saldhigguna u baahnaa, sababtoo ah waa xaruntii amniga. Haddayna dayr lahaynna waxa weeye wax kastaa dhici kara, maxaabiistaa baxsan karta, cid kastaa soo gali karta, hubka ciidanka qaranka muxuu ahay biiska yaalla. Markaa wuxuu u baahan yahay dayr ilaaliya muxuu ahayey saldhigga biliiska. Markaa waxaan u dhagax dhignay maanta inaan dhisno ka dawlad hoose ahaan. Hantidaan ku bixinaynana waxa weeye cashuurta dawladda hoose een ka gurno shacbiga, taasaan ku bixinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Booliskuna runtii waa gacmahayagii, waa nimankan dee nagala shaqeeya cashuuraha iyo amniga iyagaa nagala shaqeeya. Sidaa darteed dee wixii aan soo cashuur aan qabanno inaan iyagana wax kula qabanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo aan joogno xarunta biliiska degmada Saylac, waxaanu dhagax dhignay insha Allah dayrkii biliiska, kaasoo ah lagama maarmaanka ah ee halbowlaha u ahaa, waayo maxaabiista ayaa baxsanaysa, amni badan buu hayaa. Insha Allah muddo yarna waan ku hirgelinaynaa oo dhagaxii horreeyey waa la rogay, waad arkaysaan. Markaa muddo yaroo aad insha Allah wax kastana waa u diyaar. Qandaraaska waan bixinay, dhowaanna wuu soo gabagabaysmaya insha Allahu tacaala. Booliiska waxaa kaloo nagu dari doonaa biyogelinta, waa meelaha muhiimka ee halbowlaha ah ee nala shaqeeya annaga mana.
Maanta halkan dhagax dhigaynaa inaan deerkii ka dhisno, deerkaasoo in badan dayacnaa. Waxaana rajaynaynaa annagu ma dhagaxa in lagu kufa ma doonayna, inaan si deg dega u hirgelino haddii Alla ka dhigo. Waxaan qaadan 45 cisho hadday ugu badato inaan ku gebagabayno haddii Alla ka dhigo. Laakiin dhagax lagu turunturoodo annagu halkan uma dhigayno. Dhagaxaanu dhignaa waa dhagax muuqda. Waxaan leenahay waxa weeyaan wada shaqayn fiican bay dee aaday bilayska. Bilaysku waa bilayska, waxa weeyaan cashuuraha hadduuna bilays joogin.
Inaan halkan iskugu nimaadno, aan dhagax dhigno xaruntii gobolka looga talinayay, qaybta bilayska iyo saldhigiiba oo isku jiro oo isku meel ku yaalla, inaanu dhagax dhigno. Allahaasaynu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa runtii dowlad u baahnayd xaruntu saldhigu si looga howlgalo xaaladaha gobolka ka jira, wax badan oo baahsan, maadaama gobolku xeeb ku yaallo, kala fog yahay, si ay bilaysku shaqadooda u gudan karaan oo ay u heli karaan inay shaqo kasta u bixi karaan ay time gaaban.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina dhinaciisa ka mahad celiyey taliyaha qaybta booliska ee gobolkani Salal dhagax dhigan maanta ay u sameeyeen maamulka dowladda hoose degmada Saylac.
Ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee degmada Saylac oo maanta dhagaxdhig ku samaysay compoundkan ay ku wada jiraan qaybta booliiska gobolka Salal iyo saldhigga booliiska Salal, kaasoo muddo dheer iska dayacnaa, dayrkii iyo calaamadii dowladnimona halka ka bilaabaysa ay ahayd. Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo degmada Saylac oo maanta noo dhagax dhigay dhismaha dayrkan. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa wixii kale tamartooda ah inay halkaa ka sii wadaan wixii waxqabada ee ay booliiska kula qabanayaan, maadaama ay lafdhabar u yihiin soo xiraynta cashuuraha iyo wada shaqaynta maamulka iyo booliiskaba.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel.